Asaanu ku nidhi ma tegayno. Dowladdii sar iyo tii dhex iyo tii hooseba way noo soo jawaabtay. Halkeenu joognaa baad umalaynaysaa? Yaa noo soo jawaabay? Ma Habar Awal? Yaa noo soo jawaabay? Ma Habar Jeclo? Yaa noo soo jawaabay? Ma qabiil? Yaa noo soo jawaabay? Ma Muuse? Yaa noo soo jawaabay? Waxaa noo soo jawaabay ra'iisul wasaaraha dhan ee dalkan ayaa yidhi 22-kan nin ee Soomaalida ee TV-ga ka hadlaya ee baab hogaaminayo si deg dega meeshay doonayaan ha loo geeyo, laydhkooda ha nalaga aamusiiyo, laydhkooda, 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 laydhkooda naga aamusiiye buu yidhi nimankan madmadow. Waa waddankan aan joogan kaala hadlaya, saaxiib. Wuxuu yidhi way raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay, jiidhaalku ima karo iyo jiil caddaadigu markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay. Duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaa bal soo saar, adigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Waxaan idiin soo qabanayoon kiliibkaygan u soo qabsado ile qofku meel buu ku socdaaye. Waar shalay toole raggii cabanayay iyo dhallinyaradii cabanaysay oo maayirkiin iyo dowladdiinnii hoose ma idiin soo jawaabtay oo markhaatiba ka tihi? Hadduu qofku kuu soo jawaabo waa madaxa, hadduu qofku dadka maqlana waa madaxa, hadduu qofku shacabkiisa u joogsado waa madaxa, hadduu qofku baaqa dadkani soo dirayaan. Dadkani waa awliyo, qaar leefka ku jiraabaa awliyaa, qaar baa runta sheega, qaar baan dadkaba kala jeclayn. Anagu dadkaba ma kala jeclin, laakiin adigaa noo arka. Haddaanu iminka runta kuu sheegno kula dowladda hoose ee Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye uu ku jiraa. Haddaba ninkii sabaaxadday baray ninkaasi 100 jeer maan kuu sheegay, waa eges Hargeysa, waa ninkii sabaaxadday baray. Ta dambe iyo ta horeba, ta dambe iyo ta horeba laygama soo gaadhaba. Qofka haddaan kalarkaa qabto yaa macallinkaygii wuxuu ahaa baan ku yidhi Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye waa kaa iminka jooga, waa kaa dowladda hoose ah, waa ilma xalaal, waa bayuur Hargeysa. Laba sariirood baan ku kala dhalannay, laba sariirood oo dhakhtarka Hargeysa. Aduu malaa waad ka soo gashay uune adoon dabeetana waaye arag hayn baad doonaysaa inaad cambaar mariso dowladda 4ta bilood jirtay. Raggan la hadlayaana way isgaranayaan, ragga tiifiyada usoo karaystaan garanaya, ragga social media usoo galaan garanaya. Intaaba anigu waan idinla socday, intaaba waxaan ilaalinaya oon is irahdaa waar nimankaa dowladda hoose ee iminka cusub ee shaqaynaysa ee saakana uu markhaati idinka yahay uu idinku yidhi mushaharkaygii baladeeg, mushaharkaygii waddada daami baan ku dhisayaa. Miyaad ka haysaa Soolteeko mushaharkaygii iyo Cabdicasiis Cagaweyni, nin Sacad Muuse iyo nin Ciida Galaabay haayeene oo Garxaajisey, miyaad ka haysaa iyagoo mushaharkoodii daami ku dhisay? Miyaad ka haysaa mushaharkoodii iyagoo waddo ku dhisay? Miyaad ka haysaa iyagoo mushaharkooda ku mushqdeeyey? War annagu maayir xiitaa naaxa ma hayno. Cirka haddaad qabato Ilaahay baa dadka u doortay. Midna aan idiin sheego, waa dowladdan hoose saddex baa keenay, saddex waxbaa keenay. Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, ama diid ama necbow. Shacabka Somaliland baa keenay. Madaxweynaha idinku sarreeya wuu diiday Cabdikariim. Hadalkaa qarqaraysaan idinku moogta, annagaa qornay oo og, annaga ayaa qornay oo og, annagaana wax qorna. Haddaad adigu hadalkaagu, annagaa qorna wasiirka hadalka wanaagsan iyo wasiirka hadalka xun iyo madaxweynaha hadalka wanaagsan iyo ka hadalka xun iyo xisbiga hadalka wanaagsan iyo ka hadalka xun iyo ka guddoomiye hadalka xun iyo ka guddoomiye hadalka wanaagsan iyo ka ummadda wuxuu doon, intaba annagaa qorna. Maxaad naga taqaanaa annaga? Xisbiga Kulmiye markuu u doontay codka Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku yidhi waan haysanaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahaye bax. Ninka qaabilayna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani Cabdikariim. Kuwa kale ee caawiyeyna waxay ahaayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana dad baa waxay doonayaan Cabdikariim intaa wuxuu ilaalinayo iyo maayirkan. Ragga ma kala taqaanaan, dadkana ma kala taqaanaan. Haddaa social media soo wada gaadheen, marka soo wada gaadheen baa dabeetana doonaysaa adigoon aabbahaa il dheerayn ama awowgaa il dheerayn ama aan kala garanayn ninka reer Samataree gobkaa iyo ka reer Samataree nacaskaa iyo ka reer Samataree rijaalkaa iyo ka Muuse Cabdille rijaalkaa iyo ka nacaska ah Iyo Cabdilaahi Daamur oo kale iyo wixii la mid ah iyo waxa inangumeedkaa iyo waxa gobtaa adoon kala garanayn ayaa doonaysa inaad social media soo gasho ama aad wax soo qorto oo degdegto. Lama degdego. Waxaa la eegaa madaxdaada jawaabteedaa la eegaa. Qof markuu soo qayliyo, jawaabta qofkaa la eegaa, jawaabta madaxda lala hadlayaa la eegaa. Haddii lala hadlo wasiirka arrimaha gudaha, inuu ka soo hadlay iyo in kala la eegaa. Haddii la eego, haddii maayir lala hadlay dad ka cawdaan, waxaa la eegaa inuu ka soo jawaabiyo in kale. Horta dowladdan hoose Ilaahay baa idiin keenay. Anigu se beri hore ayaan idiin sheegay oo waxaan idin yidhi Ilaahay baa wax idinla dabcaye, yaro suga. Soomaalidu ma wax ma sugtay, way degdegtaa. Ka liqa iyo ka burburiya iyo ka ka dibira iyo ka ka naaxa iyo ka gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal dhiba iyo ka Maxamed Xasan Dalab dhiba iyo ka buurta kala jeexan dhiba iyo kalena way intay meel fadhiistaaba tira, "Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo." Rag baan imaka aqaanaa doonaya Cabdikariin Axmed Mooge inaanu magacba ka tegin, waana reer Somaliland. Qaar reerka iyagaabaa uga horreeyaba. Qaar baa doonaya Yaasiin Cumar Cabdi iyo dowladdaa hoose inaanay magac ka tegin. Waa qaar reerkayagaabaa ugu horreeya. Haddaad adigu moodaysa wax kale, yaa ku nebigii baa la shiiday, nebigii ayaa la shiiday calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa la shiiday calayhi salaatu wasalaam. Ay qaar shiidayeen Sheekh Dirir bay qaar shiidayaan. Miyaanu mid dakhrin Sheekh Dirir Arabi? Miyaanu mid dakhrin Sheekh Dirir Arabi? War miyaanu mid dakhrin? Adigu Sheekh Dirir ma dakhri lahayd? Ma dakhri lahayd Sheekh Dirir? Ma dakhri lahayd inaad salaamu calaykum tiraa mooyaane? Miyaanu mid dakhrin? Yaa kugu yidhi dadku waa wada gob? Yaa kugu yidhi? Eeg dadka haddaba aanu idin kala barna ee gobta iyo kala barta waxaa kala bartaan dadka wanaagsan ee reer Somaliland iyo dadka xun ee reer Somaliland. Labaduba annaga way noo kala socayin. Social mediahaanu ku jirnaa, ka wax soo qoro waanu aragnaa, ka TV-ga ku carara waanu aragnaa, TV-ga dowladda hoose raadinaya waanu aragnaa, TV-ga Cabdikariin raadinaya waanu aragnaa, TV-ga Cabdiraxmaan Cirre raadinaya waanu aragnaa, TV-ga Muuse ku carcarara waanu aragnaa, TV-ga wax u qaraya waanu naqaanaa. Xitaa TV-yadan aad daawataan baa qaarna baabulaahi yihiin, qaarna ay qurun yihiin, ay qurun daydayaan. Waxbana ma sheeganin annagu. Dadkana waxaa la yidhi dadka ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Ninka haddaba intuu gebiye yidhi ma maqashay beerka ka ogsooni? Intuu gabay soo tiriyey ninku buura buu haaye, beerka ka ogsooni. Nin waliba markaan bab halkaa boodada iyo ka jabay walba babka dhinaciisa, nin waliba wixii uu sidaa igu qabtay beerka ka ogsooni. Cabdikariin Axmed Mooge shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii kun ee coda siiseen horta waa idii ogyihi. Ninku nin wax cunayana maaha ama diin ama aniga ii nacamleedheh. Wallaahi baanan aqoon, aabbihii baan aqaanaa baan kuli 100 jeer. Wallaahi baanan weligay meel la fadhiisan, wallaahi baanan aqoonin, wallaahi baanan arag. Hadda ma garanaysa isagoo yar mooyaane annagoo dhaawac sidnaan arkay baan kuuri ninkan 17 baa nin baanu sidnoo toddoba Abakor Muuse ahaa. Saanu hawdna bar ka soo qaadnay, barhna waqooyi laga qaaday. Saanu aragnay isagoo aglas dhiganaya haddaad qabiil doonayso. Laakiin ninkani waa nin ka carara qabiilnimada. Ilaa iyo Sweden baa rag ku eryanayeenay lahaayeen, maxaa noogu iman weyde? Waar shaqaanoo ibi buu yidhi, shaqo qaran. Waxayna doonayeen inay ku sawiraan. Qaar la socda baa ku yidhi halkaa waxaa ku shiraya reerkiinnii. Eg dadku xajiimay sidaa intaa isku mariyaan. Waxaan hadalkayga ku soo qaadanayaa uun haddaad qofka laga cawdo uu qofku soo joogsado waa madaxa. Haddii Muuse galabta laga cawdo oo ay uu ka cawdo Maxamed Xasan Dalab ama buurta kala jeexan, uu qofkaasi dabeetana ka jawaabo odhaahda ka soo baxday maqaaxida inanta, ninkaasi waa madaxa. Ninnaba anaan weydiinayn. Hadduu ka jawaabi waayena maaha madaxa. War ma ka jawaabay oo dowladdii hoose shalay ka cabateen kuwii nayre tagaa sida wadayo? War soo lay maqli maayo? Si fiican may maqlaysaan? So may maqlaysaan inaad sababtan u soo galayn waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge waa maayirkii caasimadda. 26-kiina kule cod waa idii ogyahay. Shacabka inuu wax u qabtana waa ogi, wuu doonayaa.
Dalkuna waa ku ballaadhayo, waa ogtihiin. Ragna dabaday hayaanoo waxay doonayaan inuu sidii Solteeko noqdo, waxay doonayaan inuu sidii Cabdicasiis noqdo, waxay doonayaan inay taariikh xume ka hadho. Waxaa lagula jiraa dagaal aad u weyn oonay dadku ogeyn, oon annagu ognay, annagaa og, annagaa og dagaalka lagula jiro. Inaanu dhaqaaqin bay rag doonayaan. Waa ragga soo qora dooxa ma soo dhaafo, waa ragga soo qora in muudaantaa soo dhaafo. Ma ragga aan, waa ragga aan sheegahaynin iyo dadka aan sheegahaynin weeyi, ee aan sheegahaynin mushaharkiisii intuu meel ku ururiyey yaa saaka waddada ku dhisaya. Waa dowladda hoose, waa maayirka iyo maayirka xigeenka iyo gebigiisaba. Khudbadiisa wanaagsan iyo hadalkiisa wanaagsan way diidaan. Af yaroo macaan buu hayaa bay yidhaahdeen. Muuse Biixi kuu u galay buu haaye, intuu u galay ku yidhi maayir baanu haysanaa haddaanu Kulmiye nahaye naga baxa. Cabdikariin markuu ka soo booday madaxweynaha, wuxuu u yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadani, way aqbaleen. Hadda baleeg, wuu ka soo booday ninkaasi. Markuu xisbigii ka soo baxay ee shacabka Somaliland soo saaray, ayaa haddana in Faysal iyo in xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani mid dhex yaalla isqabsadeen. Markay isqabsadeen bay haddana hiri ku noqotay. Kii kale xadhigga ka furay ee kasii daayina wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Ninka intiisa waa loo qiraa, adigu waad iska ilowdaayo. Hadba maalinba waxaad cuntaabaa taqaanaa. Maanta ka qaadka kusiiyaa taqaanaa, berrina ka qaadka halkeed wax ka soo ridaabaa taqaanaa. Annagu ma naqaana. Haddaba taariikhdaanu qornaa. Goormay doorashadaanu kaaga sheekaynayna? Maxaa ka soo wareegay? Wixiiba waanu ogno, way noo qorantay, wixiiba annagaa qabranoo haysanaa. Wuu ka soo boodayo ee labada xusbi markay maayirka iyo isku qabsadeen, maayirada markay isku soo qabsadeen, kii Siciid ka reebay haddana arrinta dejiyey Faysal Cali Waraabo haye. Labadaba intuu halkaa u yeedhay, raggii ku kacaayey iyo raggii qayladii dhacaysay iyo buuqii dhacaysay, kii u yeedhay markuu ka hadlay ilaacadda yidhi waar madaxweyne, anigu ciidanna ma wato, cidna ma wato, ii kaalaya. Muuse Biixina u yeedhay buu ahaa. Sababtaasina maxay ahayd? 26-kiisa kun ee cod baan cidiba joojin karin aa idinku shacabka Somaliland oo siiseen. Waar ninkii haddaba ma dhowrte mise ninkii waxa ku socda mucaarid fara badan? Rag baa doonaya, eeg, rag bilaa magac barta kaga tegey baa jira. Labada nin ee ugu taariikhda xumaaya Hargeysa soo maray waa Cabdicasiis Cagaweyn oo nin Ciidagalaa iyo Soolteeko oo nin Nuux Ismaaciila. Labadaa nin baa ugu taarikh xumaa adduunka. Labaduna labadaa nin baa ugu taarikh xumaa. Labaduba waa labada saymaha yaalla, saymaha yaalla buurta kala jeexan ka tegey. Waa labada ka tegey Maxamed Xasan Dalab waxaa haysta, waa labada ka tegey gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa haysta. Ma sheegtaane waa qarisaanoo inay wax wanaagsan ka dhigtaan baad doonaysaan, laakiin anagu ma naqaano. Cabdikariin shalay tolo imise kunoo qof baa la soo hadlay. Markay arkeen ee ay arkeen inamada cabanaya, nin xusbiga Wadani baa ugu soo hor hadlay. Waan arkayo nin Cismaan Cumar Dolla yidhah baan arkayo yidhi Cabdi ka daa carruurtaa cabanaysa, hoosa loo eego arrintaana, hoosa loo eego. Miyaad arki jirtay Solteeko wax la hadla? Miyaad arki jirtay in wax yidhaha xashiishka qaad? Miyaad arki jirtay wax yidhaha Maxamed Xasan Dalab ka daa? Miyaad arki jirtay Cabdicasiis wax la hadla? Maxay kaga tegeenay adduunka ay kaga tegeen? Madaxweynaha iyagu wuu guursanaya, madaxweynaha iyagu diyaarad buu raacaya, madaxweynaha iyagu in jaraa'id ku akhriya, madaxweynaha isaguna bal wuxuu ka tegaya eeg. Oo waxaad eegtaa qofku siduu kugu shaqaynaya eeg. Inkastay magaalada ku ballaarantay dabadana la hayo, ma haysto dowlad caawisa, ma hayo madaxweyne caawiya, ma hayo xukuumad caawisa, ma hayo wax badan baa jira. Waa nin ixtiraam midhan Cabdikariim. Wuxuu ixtiraamayaa madaxweynihiisa, ixtiraam buu ku leeyahy, waa sax. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina wuu ogi wuxuu qabtay, waa sax. Faysal Cali Waraabiyo xisbigiisana waa ixtiraamaya iyo wuxuu qabtay, waa sax. Shacabkiisana dhan buu ka ixtiraamaya iyo 26,000 cod uu qaatay dee dhan buu ka ixtiraamaya dee wixii. Laakiin qofka waxa wanaagsan wada dad rag baa jooga adduunka Ilaahay macaltanay joogaan adduunka Ilaahay. Rag baa jooga qofka wanaagsan dabada haya, rag baa jooga intaa barraqda haya, rag baa jooga intaa ninkaas yuu ku xinta haya, rag baa jooga intaa mashruucyada xitaa ka xanibaya, rag baa jooga xitaa intaa in la daydayaya. Markay bisad yari qayliso, bal u fiirso Facebooka, waan farahayagii baanu eednayey. Waxay doonayaan inay laydh la dabagalaan qofkii laydh.
War bal si qofkani inuu ka soo jawaabu madax yahay iyo in kale, ilaan annaga aakhira noo raaci maayo qofkani. Wasiirkan la doortay bal hadda inuu wasiir wanaagsan yahay iyo in kale isaga isa sheegaya. Qofka isa sheega, qofka maaha inaad tirahdo ma qabiil baad ku raacday, ma aha. Hadda ma garanaysaa maxaa haddaba kuu cad? Shalay waad igii qaylinayey, waad igii tifiyada ka soo qaylinayey, waad igii soo qorayey, dad fara badan baa soo qorayey. Qofkii intuu soo hadlay mala hadlay dadkiisii ka cawday? Mala hadlay shacabkiisii? Waxaa la isweydiiyaa, mala hadlay dhallinyaradiisii? Mala hadlay ummaddiisii baa la isweydiiyaa. Haa, eesh calaa madaxweyne dhi, annaga imikaba kuu sheegina waanu dhiman karnaaye. Waxaad naga qortaa haddii wasiirka arrimaha gudaha dad ay ka cawdaan, ma wasiirkaasi ka soo hadal iyo wasaaraddiisu oo jawaab soo celiyey oo dadka qiimeeyey? Eeg, qiimayntan oo keliya ayaa cajiibaba, qiimayntoo keliyaba cajiiba. Qofku markuu qiimeeyo inuu qof bini'aadani hadlay, inuu qof dhallinyarii hadlay, inay shacab hadleen, inay dad hadleen. Warba loo sii sheergaray barnaamijka. Laakiin anigu waxaan idin ogay reer Somaliland oo shacabkow, masaakiin baa tiin, dad wanaagsan baa tiin, dadka 26,000 ee cod bixinaya baa tiin, dadka dabadaa la hayaabaan kuri inamadan wanaagsana idiin kacay. Maayirkan iyo maayir ku-xigeenkan dagaal baa ku socda aad u fog. Dagaalka aadka u fogna waxaa ku wada oo ku wada reer Habar Awa la yidhaha kuma wado, reer Habar Jeclo la yidhaahna kuma wado, reer la yidhaahdo in Arabna kuma wado, waa kuwii codka siiyey, reer Burcaalana kuma wadaan, reer Booramana kuma wadaan. Hadalka iyo hilbabuha waa la kala qalaa. Dagaalka waxaa kula jira ragga xukuumadda ku jira. Way joogaan raggii intuu loo tegey, intuu u tegey uu yidhi war maayir baan doonayaan xisbiga Kulmiye ka doonaya, u diiday dii. Ma joogaan mise ma joogaan? Miyay dhinteen? Allaanad ka baqanayn, Ilaahay baanad garanayn, Ilaahay iyo Muusaanad kala garanayn, Ilaahay iyo reer Samatar baanad kala garanayn, Ilaahay iyo qabyaaladaanad kala garanayn, runta iyo qabyaaladaanad kala garanayn, runtaanad sheegi karin, ciraanad runta u sheegi karin, Waddani baanad runta u sheegi karin, inantiinoo soo daday baanad celin karin, inanaad u abti tahay baanad ninkeedaba ku dili karinba. Bab nawaad ka gardarantay, naga tag, been baad adigu sheegaysaa. Way joogaan raggii dagaalka la galay ee la galay ee u diiday xisbiga Kulmiye inuu iska soo sharaxaba. Way joogaanoo way nool yihiin. Kuwiibaa maantana haddaba doonayo dagaal hoose ku wada oo doonaya yaa miyaadana qaar soo qora in dooxan ma soo dhaafo, miyaadana qaar soo qora fartayadii baanu eednay, miyaadana qaar soo qora. Meel kastaba caadada way jirtaa, laakiin qof 4 bilood haysta kii 9-ka sannadood haystayna waryaa maalin qura lama odhanin dooxa hagaaji, maalin qurana in Maxamed Xasan Dale baa qaylinayo halkaa soo taagayo Soltelco kama hadal. Halkaa waxay soo taagtay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalo weer cad xidhatay oo maalin kama hadal, oday kama hadal, islaani kama hadal, qof kama hadal. Sagaal nin oo Ciise Muuseba maalin ka hadlay ina taha. Waa marwadii dhaweydee qaranka, hadda waa marwadii dhammayde qaranka. Kanna waxaa hadlaaya maayirkaagiibaa hadlayaba, kii aad ka cabanaysa baa kula soo hadlaya. Miyaanu ku qadarin? Miyaanu gob ahayn? Miyaanu nasab ahayn? May maalinta yoomalqiyaamahaad markhaati furaysaa? Alla miyaanad ka baqanaynin? Ma qabiil ahaan baad ku eryanaysaa? Ma qolo ahaan baad ku neceb tahay? Maad dunnimadiisa isagaa dun wanaagsan maad u qirtid? Maad hadalkiisa wanaagsan u qirtid? Maad inuu safeex yahay u qirtid? Ma inuu runta sheega aad u qirtid? Ma inuu dooxa hagaajiye aad u qirtid? Ma in dooxa la sixda aad u qirtid? Ma inuu hawsha kalena soo wada aad u qirtid? Ma inuu shantii bilooda u horreeyey mushaharkiisii uu daami ku dhisayo u qirtid? Maad waxa wanaagsan sheegtid? Mu inuu xisbiga Wadani ka soo baxay sheegtid? Ma in 25 iyo 26,000 oo cod la siiyey sheegtid? Maad sugtidood eegtid? Mikrofon baad kula cararaysaa waxa yare ka cawdee. 9 sannadood Cabdicasiis Cagaweynena, 9 sannadood Cabdicasiis Cagaweyne iyo Xasan Shaarna waa daawanaysay, waxay samaynayeen waa daawanaysay, Solteeko waa daawanaysay. Maalin kamaad qabanayn Maxamed Xasan Dalab, kamaad qabanayn buurta kala jeexan iyo dumarka danyarta waxay ku hayaan kamaad qabanayn, waxay boobayaan kamaad qabanayn, waxay intay dhididayaan kamaad qabanayn, intay qaylinayaan kamaad qabanayn. Dadkiina waad la yaabaysaa markuu maayirkii kuu soo jawaabaan kuraa waa nin wanaagsan baa kuu joogo kuu soo jawaabay. Cid xitaa qabataa jirta.
Qaladka eeg, waa la yska qabtaa xitaa hadduu qofku garan waayo. Raggan haddaba idin yimi ama raggan haddaba idin yimi, ama maayirka ha noqoto ama maayirka xigeen ha noqotee, dowladdan hoose imika idiin timi iyo dowladdii hore isku mid maahae. Dowlad wanaagsan baa haysataane ninka la shaqeeya, xiniyaha la hayaa la shaqeeya, dagaallo badan baa jira la shaqeeya. In eega qofka hadduu idiin soo joogsanayo, ku qarxinayo, xitaa hadalka ku qarxinayo, gobonnimo leh, waa ragannimo. Aniga haymoodin inaan qabyaalo hadlayo. Waxa weeye Cabdicasiis iyo way ii siman yihiin iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Soolteeka iyo Cabdikariin Axmed Moogena way ii siman yihiin, laakiin labadaba way soo mareen, waxbay soo mareen. Midna 4 bilood iyo mooji wuxuu hayey, midna 9 sannadood buu hayey. 9-ka sannadood waxaa ooyaye, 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 ooyaye. Iminka utintiisa sii taallaa ee reerii qoryaa iskugu haystaan, ee guryo iminka iskugu ba'een, ee uu ceebeeyey, xitaa madaxweynahoodiiba ku ceebaysan. Hadda ma garanaysaa? Waa kuwii i wada markhaati furaayey raaska Muuse Biixi Cabdi, waa kuwii lahaa buurta kala jaxan Muuse Cabdi iyo reerkooda le Biixi Cabdi baale, waa kuwii lahaa, waa kuwii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal weerka cad ay xidhnayda wax ka jawaabaya. Miyaad aragta? Miyaad aragtay wax ka qabanaya? Annagaa ka qabanay, annagaa ilaa iyo maanta ka qabanayna. Miyaad aragtay Maxamed Maycaan Miigane? Wuu cabanayey, wuu inala joogay, nin Ciisaa buu ahaa, Isaaqoo dhan buu dhex fadhiyey, Somaliland dhex buu fadhiyey, Hargeysaynu ka buuxnaa buu ninkaasi inala yaalay. Dumarkiisii iyo carruurtiisii baa inaga cawday oo yidhi dhulkii baa nalaga qaado, Solteeke iyo Cabdicasiis baa naga qaadiyo balaaye baas. Mina ceeb ahayn? Mina ceeb ahayn? Hadda waa nin Ciisa, waxbaa la eegaa. Waxaan annagu aanu kuu soo sheegaynaana waxaanu ku leenahay gobonnimada baro. War madax haddaad aragto waa ta jawaabta. Annaga ilan aakhira noo raaci maayo Cabdikariin Axmed Mooge, mama naqaana baan ku niri, mama naqaana, laakiin aabbihii iyo adeerkiiba waanu naqaanay. Adigaaba yaqaanu ku ag marmaraa, adigaaba garanayaba. Waxaan meeshaa ka garanayo laba nin baa jiraba. Ninkaa sabaaxadda ay baray Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye la yidhaah, sabaaxadda ay baray, labada sariiroodna aanu ku wada dhalanay Hargeysa. Warya, labadayda aabbana isku malxiiska ahayn, labadayda aabbana walaala ahaayeen, labadayda aabbana saaxiib ahaayeen, Cumar Cabdi Ileeye iyo Ibraahim Xasan iyo Ibraahim Yare. Waa Cumar Yare iyo Ibraahim Yare ahaayeen, labaduba sabaaxadda yaqaanay. Tan iyo maalinta maanta aan kula hadlayo iyo tan iyo maanta meel baan sariirna waa ku wada dhalannay. Sabaaxaddana isaga ay baray oo iga xariifsanaa. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Garas ee Maxamed Mooge abtigoo yahayna waa naqaanaa, ninkaana waa isnaqaani, isagana isku balcaamad baan hay, waa isku soo akornay. Ragga kalena nadiiftooda iyo gobonnimadoodaba waan arkay. Waar iskuma eeka hal madow iyo hal cadi, waar iskuma eeka nirig laba jira iyo nirig cadi, waar iskuma eeka waxar madow iyo waxar cadi, waar iskuma eeka dee. Marka eeg, ha degdegina. Dhallinyaradan weliba u sheegaya, ha degdegina. Maalin waxaad ka cadhootay dowladdanaana qabsatay, waana lagu qaldamay, warqad baana loo soo diray, $1000 baa iskaga qoran. Yaad dee u soo qortay baanu yidhi. Waxaan xafiis baan tegey, 1000-kan dollar muxuu ahaa baa laygu yidhi. Waxaa laygu yidhi raalli ahow, adiga waxaa lagu yidhaha baa layidhi magaca caynkaasa, ninkana waxaa la yidhahdaa magaca caynkaasa. Aniga ii moodeen, way igu qaldameen. Ninkuna waa Soomaali, anna Soomaali baanay, isku magac baanu nay, meel baanu ka rajiskaraysanay. Rajiskarayskii baa aniga magacaygii lasoo dhigay, waan soo qaaday, meelaan ka galay baan garan waayey 1000-kan dollar. Xafiiskii baan ku noqday, bal lacagtan iga dhaadhiciya baan ku idhi. Waxaa laygu yidhi niyow raalli ahow, waanu qaldannay, lambarkaagii waxa weeyaan 82, kanna wuxuu ahaa 72. Kii 72 kan ahaan baan qaatay lacagtii, anigaana galay buu. Markay wax dhacaan waa la eegaa. Waxaa la eegaa inuu maayirkaaga kuu soo jawaabo, inay dowladda hoose kuu soo jawaabto, inay dadku kuu soo jawaabaan, in halkaa qaylada xukuumadda wax ka qabato, inuu Muuse Bixi hadlo haddii militariga cawdo, in haddii bilays cawdo Muuse Bixi hadlo, in haddii beele cabato Muuse Bixi hadlo, inay inuu hafayeenka madaxtooyada hadlo, inuu Maxamed Xasan Dalab hadduu hadlo iyo hablihiisuba in laga jawaabiyo in kalaa la eega. Haddaad aragto meel laysku aamusay, waa meel ehlu naarin joogto. Haddaad aragto meel laysku aamusay, waa meel munaafiqiinta joogto. Haddaad aragto meel laysku aamusay, waa meel dad xumi joogaan.
Cidtu doonaba ha noqdo. Kuwa ugu badan ee yidhaahda kan yidhi wuu ku afanayaa caasimadda, way ku fashilmayaan caasimadda, dowladda hoose way ku fashilmayaan. Qaar reerka iyagaabaaba u badanba intaanan cid kaleba gaadhinba ee doonayaan Cabdikariin inuu meel gaadhaba. Aniguna maba aqaane inankaa. Waxaan doonayaa un inuu waddo wanaagsan ka tago, inuu biriish wanaagsan ka tago, in la yidhaahdo berigii maayirkii soo maray gob buu ahaa, in la yidhaahdo maayirkaasi gob buu ahaa, in la yidhaahdo maayirkaasi waxaasuu ka tegey. Inuu dhimanayaa baan ogey. Ma adeerkii ka wanaagsanaa Cabdikariin? Ma adeerkii wuxuu ka wanaagsanaa Mooge? Ma wuxuu ka wanaagsanaa abtigay Maxamed Ibraahim Cigaal? Ma Cabdiraxmaan Tuur buu ka wanaagsanaa? Ma Cabdiraxmaan Tuur buu ka wanaagsanyey? Magac baan doonayaa iyo sharaf iyo karaamo inuu kaga tago meesha. Adoo haddaad kii hore wax la cuni jirtay oonad magaca doonayn, ood Xasan Dalab ku eegaysay, oo aad ku eegaysay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, ood ku eegaysay adigu buurta kala jeexan, oo adigu aad ku eegaysay, anigu kuma eegayo Cabdikariin intaa in leeg yaroo qalada. Markaasaan leefka u soo gelayaasaan leeyahay ka baydhina gumeednimada noocaasa waddada ina gobannimada bar. Xitaa waa raxinimo, xitaa waxay noqotaa gobannimo, xitaa waxay noqotaa sharaf, xitaa waxay noqotaa qofkood wax wanaagsan u sheegtaa. Ceeb maaha. Intaad qabyaalanayd ahaydeed wax xun u sheegi lahayd, soltekadanu lahayd, waar magaaladu ha qaylisee cun. Annagu odhan mayna Cabdikariin waar magaaladu ha qaylisee wax cun. Waxaan odhanaynaa mushaharkaagan iskaba daa, ha qaadanin, waddooyinka ku dhis, magac ka tag, taariikh ka tag, sidii adeerkaa lagu sii hadalhayo iyo sidii aabbaha iyo sidii Moogaba. Anu taasaan jecela. Adu miyaad sidaa la jeclayd Solteeko? Haddaad sidaa la jeclayd, maxaad u qaban weyd? Haddaad sidaa u jeclayd, maxaad ula telin weyd? Haddaad sidaa u jeclayd, maxaad isaga iyo maayirkuba reer Hargeysa hayna maxaad ula telin weyd? Maxaad u odhan weyday waa iska daayo, ha odhanina madaxweynaha iyagu tigir buu goostaa, iyo madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, iyo madaxweynaha iyagu wuu dhufleeyaa, iyo madaxweynaha iyagu ka dambuu guursanayaa? Iyagoo u hadhay bay ka tegeen meesha, iyagoo dhididay dhidii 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 dhididina way ka tegeen. Maxaad u haysaa ee aan adeerkii inuu boobay aan ahayn? Maxaad u haysaa abtigii inuu boobay aan ahayn? Maxamed Solteeko adeer buu ahaa Xasan Dalab, Cabdicasiis Cagaweynena abti buu ahaa. Labadaa nin baa cunay abti, midna wuxuu cunay adeerkii, midna wuxuu cunay abtigii. Muusaale, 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 Muusaale. Dhulkana iyagaa ka mas-uul ahaa, awooddana iyagaa lahaa. Haddaba Cabdikariin ka heli maysid cirka haddaad qabato, rag buu ka leeyahy. Cirka haddaad qabato, annagaa u joognaa. Cirka haddaad qabato, inaan gumeednimada ka duwaynaa. Cirka haddaad qabato, Xasishaar oo kale noqon maayo. Cirka haddaad qabato, Cabdicasiis oo kale noqon maayo. Cirka haddaad qabato, noqon maayo Solteek oo kale. Cirka haddaad noqoto, dibiri maayo, dibiri maayo. Cirka haddaad noqoto, 17 guri dhisan maayo. Cirka haddaad qabato, annaaba gaar ka haynaba, annagaaba doonayna inaanay ina gumeednimana raacinba, annagaaba doonaynaba inaanu gobonnimo ku dhimannaba. Annagaa isagana annagaa naqaana inuu reerkoodii oo dhan ilaa adeerkii uu Soomaaliya u doodi jiray, inuu u doodi jiray Somaliland, inuu halgamaaha Muuse Bixi baa yaqaana. Maxamed Mooga Liibaanay ilmaabtiyiina weydii. Maantana hadduu madaxtooyada tago iyo hadduu ixtiraamaba xaq buu u leeyahy, laakiinse Muuse Bixi waa u diiday maalintaa inuu maayir ka dhigo. Waa u diido Soltee ka wati, waa u diidayo Soltee ka wati. Ilaahay baa u hiliyey isaga, shacabkaa u hiliyo 26 holcodsiiyo isbeddel doonayay maalintaa, oo maayirka hore iyo maayirka xigeenkii labadaa nin reer Geesa u dhashay labadaba ka soo booday, labadaba diiday. Ilan beentaad ka heshaa, niikintaad ka heshaa, munaafaqadaad ka heshaa, xaasidnimadaad ka heshaa, qabyaaladaad ka heshaa, qurunkaad ka heshaa. Adigu halkanaanu ooga sheegaynaa adduunyada gebigeedaba magaca baa dhaama Cabdikariin Axmed Moogow. Biriishka ayaa sameeyey maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo dowladdii hoose, iyo waddada ayaa sameeyey maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii. Yaa taasaanu doonaynaa oonu iminkana ku leenahay ku dhiman weliba. Wan guriga ha ka dhisanin, wan guri ha ka dhisanin. Hadda ma garanaysaa? Haddii guri la dhistaa wax sheegayso, haddii wax la boobaa wax sheegayso, haddii wax nacablayna wax sheegayso, Cabdicasiis Cagaweyne iyo Solteeka kaga quuso. Haddii wax la dhidaa doonayso, dhididaa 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 dhidaana Xasashaar kaga quuso. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu wa tacaala, bini aadan lagama baqo. Waar usii sheergaree. Waxaanu haddaba annagu kaa hubnaa hadday tagaasi hadashana inuu hadlayo, hadday islaani buurta kala jaxan ka cabatana inuu ka jawaabayo, Haddii waxaabanu leenahay ka jawaab, soo la maqli maayo. Sow dowladdii hoose maaha? Dadku si ay idin jeclaadaan, shacabkiina maqla, shacabkiina u jajabnaada, codkooda tixgeliya. Idinka laftiinnuna ninka tixgeliya oo la shaqeeya. Dee iimaankaa la idinka qaadiyey, $100 iyo $50 iyo $30 baa ka cabaadaysaan. Ragga isagana adeerkiibaa saban ugu dhacay dalka joogtiyo halkaad waddada ku maraysaba hooyadaa garhka yare caantiinka wax kacaya doonaysaa. Adiguna $50 baad la cabaadaysaa, cashuurta bixin maayo. Adeerkii iyo 18 uu la socdana seven baa ku dhacay, dalkan ugu dhacay. Hadda waa seven, aakay kumuu dhicin baan ku ma aakay baa ku dhacay. Axmed Mooge Liibaan iyo raggii la socday aakay baa waxaa ku dhacay seven rag baa. Haddaba dalkan aad joogto naftoodaba u waaya, adna 50,000 oo Somaliland baad ka cabaadaysaa. Markaasaa weliba lagaaga soo jawaabaya, markaasaa lagu leeyahay raalli ahow, markaasaa lagu leeyahay xafiiska kaalay, markaasaa lagu leeyahay halkaa kaalay, markaasay dowladdeeda hoose kula hadlaysaa, markaasay ku qadarinaysaa, markaasuu codkaaga xiniya haya, markaasuu codkaagii kuu qadarinaya, markaasuu codkaaga iyo fartaadii abaal kugu haya. Kii horena abaalna kuuguma haynin, Cabdicasiis Cagaweynena kuma aqoonin. Waa kii kulahaa laamida taydh baanu ku shubnaa, taydh baan markaanu laamida wax marino taydh baa lagu shubaa. Madaxweynaha iyagu kaltan buu guursanayaa, dayrtuu guursanayaa, miyiruu guursanayaa, weyn gabadh carmaluu guursanayaa. Waxaasuu inu oran gaarayba Ilaahay baa naga eriyeyba subxaana wa tacaala oo naga soo gaadhay. Rabbiga casaa wajallaa baa naga bedelay Solteka iyo Cabdicasiis Cagaweyne iyo Xasan Shaarba. Xasan Shaar Ilaahay baa naga bedelay oo sheekhalbeledkii buu afka la galay, sheekhalbeledkii ayuu afka la galay, sheekhalbeledku afka la galay aada siiruha. Subxaan Allah, sheekhalbeledkii buu afka la galay oo lodii u qalayuu moodaa laga yaab. I don't know, ma garanayo wuxuu mooday. Bini aadanba muu moodin, xitaa waa sheekh isma oranin, xitaa ka xishood isma oranin. Haa, waanu dhididnayo afartii habeennimo ayaanu afar baloogu boobnay buu ku leeyahy. Niman Sacad Muusoo dan yara buu boobay. Eeg, isagaa kuu sheegay. Ama niman Sacad ama niman dan yara oo araba buu boobay, ama niman dan yara oo lacag haysan oo agoon iyo hooyadoodna dhimatay, aabahoodna dhintay, lacagna aan haysan ayuuma meesha laga qaada. Isagaa afkiisa kaa sheegaya, anigu maan sheegayn. Isku soo wada duub, waar gobonimadaa lagu dhintaa oo magacaa lagu dhintaa. Laba layskuma helo: inaad daaro waaweyn dhisato, inaad calool weyn yeelato, inaad madaxweynahaygu jaraa'id buu raaca aad niikiso, iyo inaad magax ka tagto. Labadaa midun bay noqotaa. Idinku magax kamaydaan tegine, guryo badan baa ka tagteen. Magax kamaydaan badine, agoon badan oo dhacday baa ka tagteen. Magax kamaydaan tegine, Muusow nacamlayseen baa ka tagteen. Magax kamaydaan tegine, madaxtooyado gasheen baa ka tagteen. Laakiin Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye iyo dowladda xukuumaddan imanka jirta iyo maayirka iyo maayirka xigeenka iyo maayirka caasimadda, waxaan Ilaahay ooga baryayaa inay ka tagaan biriishyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay ka tagaan waddooyin. Anigoo og dagaalka ku socda, anigoo og oo isbeddel uu iman doono, oo Ilaahay aan ka barya inay madaxweyneyaal cusub yimaadaan. Waa markaad doonaysa inuu dalkaagu hagaago. Markaad qabyaaladaysan tahayna, Soolteeko u yeedha iyo Cabdicasiis u yeedho. Markaad doonaysid wax ku cuno iyo wax ku handhariyaba, wax ku cuno iyo wax ku handhariyaba, markaad doonaysid wax ku cuno iyo wax xashiish kaa buuxiyaba, markaad doonaysid wax waddada kaa ku cuno waxba kugu soo celin iyo naga daaya qaylada iyo taydh bay laameeda ku shubaan iyo uraysa iyo faataaba iyo qofku markuu kugu fikirayo ma isku midba? Inantaad jeceshay markay qalbiga kugu hayso, ninka inanta jeceylo markuu qalbiga ku hayo, markaad hooyadaa u roon tahay, markaad habaryartaa u roon tahay, markaad aayadaa u roon tahay, markaad inantiinna u roon tahay iyo markaanad u roonayn, miyaanad kala aqoonin carruurtiinna ka kuu roon iyo ka kale? Hablihiinna inanta kuu roon iyo inanta kale miyaanad kala aqoonin? Ta naxariista badan iyo ta kale miyaanad kala aqoonin? Ta walaaltinimada ogee weyn miyaanad aqoonin? Ta ku soo xidhiidhisa miyaanad aqoonin? Ta markii ninkeeda isqabsadaan ninkay ku soo cararto wadda way taqaanaa, u hiilinaya, oo hadday gar darantayna qabanaya, haddii laga gar daran yahayna ka qabanaya. Gurigaagunbaa laga soo bilaabaa. Waxaa la eegaa oo la eegaa ragga iyo dumarka ka naxariis badan. Hablahaa naxariis badan. Hadda ma garanaysa?
Hablaha naxariis badan, eddadaada naxariista badan iyo eddadaada kula waad kala garanaysaa. Adeerkaaga naxariista badan iyo adeerkaaga cadaabta waad kala garanaysaa. Walaashaada kuu naxariisanaysa iyo ta kale maryaa kuu kaawadaysa iyo ta aan dankaa gelin waad kala garanaysaa. Ta in walaal kaa war haynaysa iyo wax kuu soo dirtay iyo ta kale waad kala garanaysaa. Ninka wax kuu soo diray iyo ka ku ilaalinaya waad kala garanaysaa. Dowladda wanaagsan iyo ta xunna waad kala garanaysaa. Maayirka xun iyo maayirka wanaagsanna waad kala garanaysaa. Haddaanad adigu qabyaalad ku nabayn oonad haddaad adaa la dhiman doona, isuu Ilaahay ku karin doonaa, isaad cadaami doontaa. Annagoo halkan waxaanu ka soo gudbinaynaa, waar in adeerow magaca ku dhimo Cabdikariinow, waar in adeer gobonnimada ku dhimo, waar in adeerow magaca ku dhimo, waar in adeerow caasimadda qurux kaga tag, waar in adeerow Ilaahay ha kula qabto, waar adig iyo dowladdaada hooseba Ilaahay ha idinla qabto subxaana wa tacaala. Nacalaa inangumeed ku yaalla, nacalaa inangumeed ku yaalla intuu meel loo dhiibay dabeetana dadkii been u sheegay. Nacalaa inangumeed ku yaalla intuu meel loo dhiibay nin nacamleeyo niikiyey. Nacalaa inangumeed ku yaalla nin shaqadiisa ka soo bixi waayey. Anagoo naga tag. War adduunyada go'aa haddaad ka sidato ood magac ka leeday, ood gobonnimo ka leeday, oo qalbigaagu saayifiyey, oon Xasan Dalab kaa cabanayn, oon habar kale kaa cabanayn, oon inanay kaa cabanayn, oon xaqa bila'aadanka iyo ummadda bila'aadanka waxooda aad u ilaaliso, gob gobi dhashay baa tay, madaxna waa tay, Ilaahay agtiisana madax baad ka tay, ifkana madax baad ka tay. War ninka haddaba waxa la qabto, dagaal fara badan baa ku socdo. Raggii u diidanaa xusbiga Kulmiye inuu galo way joogaane may dhiman. Raggii u diidanaa inuu maayir noqdo way joogaane muu dhiman, may dhiman. Ilaahay baa u hiliyo, shacabkaa u hiliyo, dadkaa u hiliyey. Habarta hadashana waxaanu halkan oga soo faraynaa iyo qofka shacabkee ka cawdaba inuu intaba ka jawaabo, intaba shacabkiisa ilaashada. Cabdikariin Axmed Mooge ha noqon mid ay dadku yidhahdaan farteydaan eegno, ha noqon mid xashiishka isku ilaaba, ha noqon mid shacabka ka farxin waaya. Idinkuna ninka inangumeed yo inangumeedku dhalay, gunyay guntu dhasha ee waan idin aqaanaaye, gunyay guntu dhashay, ka wanaagsanna uma samirtaan, ka godka idinku gurana markuu idin wada qaniinuu idin mariyo ayaa dabeetana goor dambe soo buudaanay. U sabra dee ninka oo cashuurta bixiya. Haddaad laami wanaagsan doonayso, haddaad guri wanaagsan doonayso, qaar baa meel soo dhigdhigayay, ha laamidiibuu jebi. Haddaad waddada ku soo durugtay waa lagaa jebinayaa dee. Soo waddo wanaagsan ka dooni maysid ninka? Soo guri laba xaalo horta kala doorta. Ma waddo wanaagsan baad doonaysaa? Ma magaalo qurux badan baad doonaysaa? Ma gobonnimaad doonaysaa? Mise inan gumeednimo? Haddaad inan gumeednimo doonaysaa, anagu Soolteeka iyo Cabdicasiis ma nihin iyo dowladdii hore. Haddaad gobonnimo doonaysana, inankani Kulmiyana waa soo dido, Waddani buu ka soo baxay, hadda ma garata, iyo xisbiyadii mucaaridka ahaa, hadda ma garanaysa. Haddaad doonayso markaa gobonnimo, haddaad gobonnimo doonayso, annagaa sida dooxa waddada ka dhiganay, noo samir, cashuurtana na sii. Waad yeeli weyde, xaasidiinta noo soo maqlo, xiniyaana qabadee. Dee waa anaguna xiniyahaanu kugu dhegi, dabeedna weynu isku dhegi. Ma orka xiniyaa lagu dhegay ama nin xiniya lahaya dhaqaaqa markaad ku dhegto, anaguna waanu kugu dhegi, dabeedna waynu isla wada degi, dabeedna intuu isla wada degnaa baynu wada bilaacad iyo wada uraysa noqon doonaa. Maxaa runta la iskugu sheegi leeyahay? Runta la iskugu sheegi leeyahay laga rafaraya ee beenta lagu hadlaya. Annagaa runta kuu sheegaynay, gobonnimadu halkay taallo iyo gunnimadu iskuma eka, madaxda gobta iyo madaxda guntina iskuma eka, dowladda hoose dadka maqlaysa iyo taan dadkeeda maqlayna iskuma eka. Inankana waa inan doonaya inuu caalam ka dhigaa buu doonaya, adna waxaad doonaysaa inaad qabyaalad kula isticmaasho. Cabdikariinna qabyaaladda ma yaqaan baan kuuri. 17 nin anigoo sida ay toddobay Abakor Muuse tahay ayaan ku yidhi, war ninkan iskuulka dhiganaya muxuu ahaa? Ciidagalow Garxaajiso, bal noo sheega. Waa Abakor, waa Faragodow, waa toddoba Abakor Muuse ahaa kala wada daran. Cabdijalaxow maxay kala ow haddii ala badankeeda jiimisow, haddii ala wallaahi oo bilahi watallaahi toddoba u adeer ahaa, toddoba raggaa sidee meydka ahaa. Haddana iskuul buu dhiganayo, aglas buu dhiganaysaa. Warkaa yare case muxuu ahaa aglasta dhiganaya? Markaasaa la yidhi waa Maxamed Moogaa u adeero, Cabdikariin Axmed Moogaa dhalay. Markaasaan jow ma iyadoo afku qaldayay buu kana Ingiriisii dhiganaya. War Ciidagala nin badana maalintan idhibahay, nin badana. This I hold you come no buu ku leeyahy. Xaggii iyo caalana toddobaanu ka soo qaadnay, xaggana 10 baanu ka soo qaadnayo. Dagaal baaba socday baa saa ku ninka qoriga u dhiiba naagta xayd baajuunta yare case foosta gobolladii haragga soo raacday aabbaha Ingiriisidiisii saliwaar daadaha iska bartay. Horta ninkana waa dad waa ka sidaa horta in qabyaalad Ilaahay baa malaanu inan xayeysiiniyadu haysata.
Buulkaasuu Ingiriis ku dhiganaya iyadoo dagaalku socdaan kuna xaggan aanu kaga dhilayno qaar, xaggan hawdkana qaar kaga dhilayna baan ku niri. Mana hadalku kuma maray. Marka waxaan kuu sheegaynaa waxa weeye isaga iyo goolihiisa deegaanku wallaahi way shaqaynayaan. Qofkuna waxa kuu qiraya baan ku yiri, waxa kuu qiraya kan waxaan ka helay inamada tagaa siday qayliyey. Ka soo hadal baan islahaa, hadday ilaa maanta ka hadli waayaan. U soo jawaab baan islahaa dowladda hoose iyo Cabdikariimba. Ka soo hadal baan lahaa. Maxaan laakiinse arkay? Iyagaaba saaka iga horreeyey baanu iminkaan toosay. Iyagaaba saaka iga horreeyey oo ka soo jawaabayba. Waan waa idinka raali gelinaynaa, xafiiskana iskugu keen keena. Madaxa weeye qofku hadduu shacabkiisa maqlo. Haddaba waxaydaan ogeyn baan idiin sheegaya tagaasidaa. Waxaydaan ogeyn baan idiin sheegaya shacabkow. Ninkan rag baa dagaal kula jira inuu isagiyo xukuumaddiisan dowladdan hoose inay magac ka tagto, rag baa dagaal kula jira. Raggaasina qabiil maaha, waa xukuumaddan iyo wixii u shaqeeya wallaahi. Rag baa dagaal kula jira, daanta iyadana ka socda, daanta Habar Awashana ka socda, ta Arabkana ka socda, ta Gabooyahana ka socda, ta Nayub Hargeysana ka socda, ta daan walba ka socda. Waa in isku tagtay oo xun ayaa la dagaalamaysa ninkan oo doonaysa sumcaddiina ka rido. Laakiin nin loo taageeraya maaha. Tabtaa dooxun buu ka dhigaya haddaa u samirtaan, cashuurtana aad bixiso. Isagiyo ragga la socdaaba gobonimaan ka ogey, isaga iyo maayir ku-xigeenkaba gobonimaan ka ogey, isaga iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenkani yaa kala codkarsan. Markay xitaa wada hadlayaan miyaad aragay dadka la hadlayaan? Maayirka miyaanad arag ku-xigeenkiisa nuurka ka baxaya? Maayir ku-xigeenkiisa miyaad arag? Cabdikariim markuu kula hadlayo ma annaga ka hadashiino? Hooyadii dhashay baanu nay annagu? Ma aabbihii dhalay baanu nay annagu? Ma Ilaahay abuuray baanu nay annagu? Markuu kula hadlayo miyaanan ku qancinayn? Cabdicasiisna muxuu ku lahaa? Haa, taydha ka daaya, ka daaya maxawista laamayda ka daaya. Madaxweynuhu si wanaagsan buu u jaasayaa, madaxweynaha iyagu wuu tallaabsanayaa, madaxweynaha iyagu wuu guursanayaa. Sultaankana muxuu ku lahaa? Buurta kala jeexan oo dhan isagaale madaxweynuhu. Halka Xasan Dalab, Maxamed Xasan Dalab isagaale madaxweynuhu. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigeeda madaxweynuhu isagaale. Waanu dhididnay, waanu dhididnay ma kulaha Xasan Shaar. Ma been baan sheegaya abti? Adigaa keenay abti dee, maanaa keenay? Maanaa intoon soo hadlay yidhi waan dhididaya, waan dhididaya, waan dhididaya, ustiri baan ku dhididayo, lacag baan xaday? Maanigaa yidhi? Adigaa yidhi dee. Waxaa shalay tolo dagaalku noo dhex maraya annaga iyo qoladii Hawiye aanu weligaba saaxiibka ahayn. Boqor Buurmad markii lagu dhegay wax isdhex qaadeen buu dagaalku noo dhex marayay. Annagu waxa markaa jiruun baanu ka hadalnaa, wax kaleba ma daydayna. Noona sii sheergaray bahalka, ku sii sheergaray bahalka. Marka waxaanu kuu sheegayna oonu kuu sheegaynaa uun ya oonu hadalkay ku soo goynaynaa uun. Qof kasta oo yimaado oo madaxa dhowra waa la eegaaye. 4 bilood, sanad sii, sanad qofka sii. Qofkana waxaad ka tijaabisaa, waadna dhegaysanaysaa, waadna maqlaysaa. Qabiil ha u eegin, qolana ha u eegin. Waxaad u eegtaa shakhsiyaddiisa. Sidaasun u daawo, eeg madaxda sidaasun baa loo daawada. Kun nin baanu daawanaa, sidaa u daawanaa annagu. Iminka Boqor Buur Madow anigu weligay ma arag. Wuxuu xitaa dhalay baanan arag. Wuxuu dhalay xitaa Boqor Buur Madow ma arag anigu. Haddana markuu hadlayo waan daawadaa, markuu wax bixinayana waan daawadaayo. Dee reerkoodoo keliya haddii aan kuu tiriyo ilaa 13 nin baan aqaanaa oo koorajaan ku jiro oo garta ina saweynaa loo geysan jiray uu ku jiro, oo history leh oo taariikh leh oo laga sheekeeyo oo loo soo hoydo oo gobonnimo leh. Dadka waan kala aqaan. Qofku markuu hadlayo garo. Waxa weeye inamo yaryar bay noqdeen. Markaan runta kuu sheego, inamo yaryar bay noqdeen dowladdii hoose hore. Cabdikariin kama wanaagsanayn, maayir ku-xigeenkana kama wanaagsanayn, Yaasiin Cumar Cabdi kama wanaagsanayn, inamadan joogaa kamay wanaagsanayn. Kuwana rag bay ahaayeen, nin bay ahaayeenoo waxa raggun buu lahaa. Kuwana waa raguun, laakiin kuwani waxay noqdeen carruur bay noqdeen. Solteeka iyo Cabdicasiisow xukuumaddii iyo shaqadoodii bay kala garan waayeen. Deetana isaga ku dhacay ninku. I don't know hadduu gaadhigaa kula dhaco, anigu ma naxo. Haddaad Wajaale iyo Belegubadle dhexdooda marayso, gaadhigu kula dhaco oon kaa dambeeyo, ani waan istaagaa uun. Intoon istaago ayuumaan meydkana soo qaada, dhaawacana soo qaada. Waayo Ilaahay baa dilay, maanigaa dilay? Ilaahay baa riday, maanigaa riday? Maxay barooray ii tari? Hogadabaayey, hooyaday baa dhimatay. Waan hooyaday aasumaan anugu. Ilaahay ilaahaa baa dilay oo soo doonay. Waa caynka raganimada caynkaas. Halkay arrintu ka qabsoomaysu baa laga qabtaa uun.
Waxaan haddaba kuu sheegayaa, ama cirka u bood ama dhulka u boodo, haddaad jaaniska ku soo mara garan weydo, I don't know, aniga ha eersanin, wuu qabyaaladeynayaa hay odhanin, dowladda hoose kale u hiilinaya hay odhanin. Kan kaleba ilmaadeer baanu nahay haddaad qolo doonayso, kanna waayo abti haddaad qolo doonayso. Labada Solteekana igama foga oo waa nin Nuux Ismaaciila, weliba waa kuwii aabbahay dhalay. Kan ee Cabdicasiisna igama foga oo waa in adeerkay. Cabdikariinkan iyo dowladdan hoose iyo Yaasiin Cumar iyo intu midna igama fogaba, dadkuba waa isku mid uun. Marka aanay se qabyaalad kuu eegin iyo qurankaadaad ku shaqayso adu ee runta kuu sheego, ninna jaaniskiisunbuu ka faa'iidaystaa ragga, ninna jaaniskiisunbuu lumiyaa. Dee ma wax kalaa adduunku? Ma wax kalaa horta? Qaar baa daraad maalin dhaweytay waxay soo qorayeen, niyo tano xalfadda Wadani muxuu ima waayey? Ha xisbiga Wadani miyaan dib? Ma waxaad doonaysay sidii Solteeko inuu ciyaal noqdo? Ma wax eeg, Cabdikariin Axmed Mooge anaabaan ku raacsanayntaa. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin og Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani iyo madaxda Wadani inuu ka soo baxay, qaabileen, ay soo fadhiisiiyeen, ay mabdi'iisii oola tegeen, uu mabdi'iisii uu ka yeelay isagoo u mahadnaqayna annaga aragnay, annaguna annagaaba og. Laakiin ma waxaad doonaysay inuu kala garan waayo dalkii iyo xisbigii, dadkii soo doortay iyo xisbigii inuu kala garan waayo? Solteeka waa kii cararaya, lacagta qaadanaya, kolmeeye kolmeeye. Ma sidaasaad la doonaysaa? Ma odhanayo, ma odhanayo, annagaaba kule halkana kaga leh. Yaa waar xisbigaaga inaad ka soo baxday Cabdiraxmaan Cirena u ogow, shacabkeeda dadkii ku soo saarayna u sheeg. Nin walibana wuxuu maalintii aad cadibneed kuu qabtay u ogsoonow. Faysal Cali Waraabe wuxuu kuu qabtay u ogsoonow. Muuse Biixi wuxuu kuu qabtay maalintii aad la hadashay ku yeedhay, maalintaad ka hadashay khayriyadu kuu yeedhay, gobonimuu sameeyo, wuu kuu yeedhay, madaxtooyadu kugu yeedhay, meeluu 26-kaaga cod ka marana muu arkayn. Laakiin waanu ogahay maalintaa inuu yeedhu qadariyey. Adna maanta waan ku arkay inaad shacabkii qadarisay, waan ku arkay inaad tagaasidii ka hadashay, waan ku arkaa inaad mushaarkaagii u horreeyey 5-tii bilood aad daami waddadeeda ku dartay. Ka qarinayo kaalayo qaridee, ka xaasidayo kaalayo xaasidee, ta qaylinaysa kaal. War anagu ma naqaano, weligiina xitaa u tegi mayno, ma adigaana yaqaanba, mana naqaano, umana tagno dadka annagu, mana daba carcarno, madaxdana kama helno. Ilaahay baanu ka helnaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa karaamada bixiya, Ilaahay baa sharafta bixiya, Ilaahay baa cisiga bixiya, Ilaahay baa lagu kalsoonaadaa, Ilaahay baa la aaminaa. Haddaad xabad ridayso, Ilaahay baa dartii baa loo ridaa, lagu aaminaa dii. Haddaad sir taagaysood geesi tahay, dee Ilaahay dartii baa laisku taagaa. Haddaad jacayl ku dhaco, Ilaahay dartii baa loo samraa. Haddii munaafiqiin ka hor timaado, Ilaahay dartii baa laiskaga celiyaa. Wax walba Ilaahay baa lagu xidhaa subxaana wa tacaala. Annagu Ilaahay dartii baanu ninkan kula soconnaa. Qabyaaladaad sheegayso waxaa laga yaabaa noloshayda inaanan u teginba Hargeysa, intoon ka degaa laga yaabaa, anigoon arag baanu inan ka soo noqdoba. Kamaba helaba dadka daba cararaba ma yihiba. Waxaan jecelaba dadka aniga inay ii yimaadaanba. Warba ninkan wada hadalka aan doonanayna keena, ninba dabeecad buu leeyahy dadka. Laakiin dadka madaxda daba carcararayo, haa madaxweynaha iyagu, maayarka iyagu, haa wuu jaasaa. Maxaad iga doonaysa inaan ku idhaa maayarka iyagu? War maayarkaygu waa bini aadan, mana maayarkii caasimadda Hargeysa waa bini aadan, waa bini aadan yaroo hadalka yaqaan, waa bini aadan yaroo daacada, waa bini aadan yaroo horta dooxii nadiifiyey, waa bini aadan yaroo soo socda, waa bini aadan yaroo ilaacadda dooxa madaxweynaha xitaa bacda qaadsiiyey, Muuse ayaaba xitaa bacda qaadsiiyey. Laakiin ha ka yaabin Cabdikariin inuu noqdo sidii Solteko oo intuu lacagta dowladda hoose qaado inuu Waddani siiyo. Nafa waanu ka horraynaaye, annagaa shacabkana ka horrayna, xukuumaddana ka horrayna, ragga daba socdana ka horrayna, kuwa xaasidayana ka horrayna. Annagaana u sheegayna oo le waar xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu kuu galay, anna waan ogey, adna waad ogtay, shacabkuna waa ogiyey, madaxda Waddanina waa u haynaa inuu markii Kulmiye ku soo eriyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku qaabilay. Adaa markhaati furaya. Laakiin ha ka yaabin inuu ninkani ku dhex milmo xusbiga iyo uu dhex cararo dem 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 dem, Kulmiye Kulmiye, sidii ina Caga Weyne iyo Solteeko. Maxaa baabi'iyey? Maxaa magacoodii dilay? Maxaa maanta inta ku reebay? Maxaan maanta uga sheekaynayaa? Wax kastoo dhacaba waa laga sheekeeyaa taariikha. Cabdiraxmaan Ciro waa laga sheekaynaya un weligiiba inuu xusbigii ku wareejiyey Madaxdiisii Wadani inuu Xirsi ku wareej weligeed iyo aalaheed. Inankayga inankiisaa ka sheekaynaya, kiisa kalaa kasii sheekaynaya. Solteeko waa laga sheekaynaya inuu meesha calool weyn kala tegey, waa lala sheekaynaya. Cabdicasiis weligiiba waa laga sheekaynaya inuu lahaa madaxweynaha iyagu dayrta dambuu miiraysanaya. Intaas markay u harsan inuu meesha ka tegey. Madaxweynaha iyagu wuu guursanaya, madaxweynaha iyagu jaraa'id buu raacay. Madax qofku hadduu madax noqdo wuu soo baxaa, dadkuna rag iyo dumarba way daawanayaan. Hablahan ku daawanaya qaar baa aqoon-yahaniina, qaar baa kaa karti badan, qaar baa kaa fariisan, qaar buu ninkoodu ka yaabay, qaar baa aragti dheer leh, qaar baa ku fahmaya waxaad ku hadlayso. Dadkan bila'aadankee ku daawanaya waa dad cajiiba wey. Markaa qof waliba wixii uu Somaliland kaga tagun baa loo qoraya. Anuu imika Muuse waanu hayaa oo waanu hayaa inuu Cabdikariim ku yidhi maayir kuuma hayo, Solteekaan haystaa, maayir ku-xigeen ma noqonaysaa? Xisbiga Kulmiyaa yidhi. Habara walmay odhanin, qabiilna kuma odhanin, Nuux Ismaaciilna kuma odhanin, Muusaa ku yidhi. Isna wuu ka soo cadhoodo, maayir ku-xigeen ma doonaya buu. Cabdiraxmaan Ciri uu yimi, Cabdiraxmaan Ciri yidhi maxaad wadataa? Maayirkaasaan doonayaa buu. Sidaasuna xisbiga Wadani ma qaabil, xisbi baa qaabilay. Muuse Cabdalle ma qaabilin, Garxaajisna ma qaabilin, Arabna ma qaabilin. Waxa qaabilay xisbiga Wadani, waxa qaabilay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxda ay arrintu ka goday iyo Xirsiya baa qaabilay. Arrintu oola tegay waa ka aqbaleen. Muusena xisbi Kulmiye ahaan buu ugu tegay, xisbi Kulmiye ahaantii wuu soo diiday. Waa inta adduunku. Ha kana yaabin Cabdikariin intuu lacag soo qaato, uu baabuur soo kiraysto sidii Solteeko. Adeerkay Muuse, adeerkay Muuse ka muuqatay. Ha, Muuse waa waxa dilay. Maxaa ka muuqday Cabdicasiis Cagaweyne? Ha, abtigay Muuse haye, abtigii Muuse waa waxa dilay ee maanta magaca la'aanta u yeelay. Labaduba waxay leeyihiin fooqyo badan, labaduba waxay iska cuneen un lacag badan. Labadaba Ilaahay ha u barakeeyo, labadaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Eeganaaba kule. Laakiin astoors layskuma helo adduunyo iyo magac. Haddaad doonayso sida ina Saweyneyn lagaa sheekeeyo, haddaad doonayso sida Maxamed Mooge in lagaa sheekeeyo, haddaad doonayso sida Lixleyn lagaa sheekeeyo, dee halkan kuunba daacad laga noqdaa. Ma wax weyn ba?